ama 8 sano waa soo laqaysaa oo waa inii Sababay ayada keliya Ha ayada keliya Ma soo laqayso.
10 year. 10 year waa 10 year waa 10 sano waa toban sano.
Xitaa kii xumaayo beleda ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Soo qorabal ee la socday.
Rashka.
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 Laftirkiisu waa uu soo laqayaa, sababtoo ah dee isku meel bay seexan jireen, isku meel bay mataqaanaa ka biriiseen jireen. Dabagal dheer baa kiiskan lagu wadaya, ilaa iyo markhaatiyaal baa la raadinayaa. Soo marka niyo qofkan, gabadhan iyo ninkanba in magaalada laga qabta anigu waa rabay. Bil shabcaamna waa lagu jiraa, bishaana waa bisha barakeysneed. Inaad diina isku qabaanna garan mayno. Wari ama gurigaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga waxaa leedahay waan kala tagnay, waa isqabnaa, waa isku laabanay, waan isfurnay. Hor waxaas dhaqan Soomaaliyeed ma aha niyo, iska daa daarood.
Shaleemay Shaleemay ka dhigtay meesha.
Shaleemay ka dhigteen meesha tan. Marka insha Allah kiiskaan hadda Barlin baan joogaa, waxaana joogaa adig 24 sanaan joogaa Barlin oo aan turjubaanka ahay. Hawshaana waa gelayaa, wixii warbixinana insha Allah TV-yadan la wadaagi doonaa. Marka dee hogaamiyuhuna de waa waxa weye irbadaas hogaamiye in lagu dhufto annaga kaa ballan qaadeyna. Dadkan sidaa laguma sii daawan karo. Xalwad baan sidaa, maxay tahay xalwad baan sidaa? Inaad qol soo furato haddaadan waalen, xalwadan xaguu u wadaa? Marka bal noo sheeg.
Maya, aniga Horta aniga middaa isweydiiyaan kuu sheegaya, middaa isweydiiyaan kuu sheegaya. Horta niyahow, gabadhan meesha baahi baa ka jirta. Baahida ka jirta waxay tahay cunugan waa cunug ajanabiya oo Afrikaan ah. Inuu gurigeeda tuu soo galo asagoo feera qaawan, inaad suu ku soo dhiiraday, waxbaa meesha ka jira. Waxaa la dawacada meesha baruur ugu batay macluul ugu baktidaa. Niyo meesha waxbaa ka jira. Cunuga meesha ha soo istaago. Lifekii ku jirtay, cunugii way duubtay. Cunugii markay duubtay oo ay ka hadlaysa xibintiisii ay ka hadlaysa.
Basal Ibra Sultan Salaamullah.
Ha, xibintiisii markay ka hadlaysa, gacantay la gashay oo la gala.
Awow, mid baa jirta fiiri. Waxana waa investigation. Waxaa dhici kartaba cunuga yar inuu xabadaritayba.
Wallaahi aniga saas aaminsana.
Fiiri, because kaamamka Yurub qof walba garanaya.
Cunuga yariiska muxsharo ma arkay miya, Ugaas, markuu faraha la gelayo kaamirada markay ku aadinayso?
Cunuga wuu feera qaawanaa, ma garad?
Maya, xataa gacantuu la aaday cabdilayaasheeda, kaamirada way ka leexisay, laakiin caadi bay u qabanaysaa.
Fiiri, fiiri awow.
Ha.
Maxkamadda maadaama macallin aad tahay, fiidiyaasha ku laabo. Gacantuu gashay xabad.
Okay, so I try again. Okay. Maadaama oday wax bartay anu aan idinkala joogo, I'm trying again to speak to the community, okay? Please tell, report this to the Germany government, okay? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm speaking on the behalf of the Somali community, and this situation is really concerned by the community. Stahil, she is doing too much in social media, and I believe Rashka is not also good leader. He is very, very sick and mental guy, and he deserves to be in jail. Style, she has a Down syndrome, and she's talking too much. And as community, we don't want her outside. We want her to be arrested. We want her in jail, and Rashka should be in jail too, on the behalf of the community of Somali people. Okay, the German government, I'm requesting for them to arrest Rashka as soon as possible because he's not fit enough to be outside. And he does not represent the Somali community. Both of them should be in jail for a long time and they should come outside after Eid. Eid. We don't want to see bad things in Ramadan and we want to be in a safe, well-being community. Thank you very much for listening to me. On the behalf of Somali community and Punjabi community. Thank you.
Waa ujeeda wixii waa la soo afjaray.
Cuud wallahi waa kaas raggii waxbarta Soomaalida waxbarta lagama karo moogta nacalaa
Punjabi hulka Punjabi
Hindi baa lala sheekeysanayaa.
Wareedhe, war waa islaamiga dhammaan jamaahiirta halkaas nin wax artax hal mar isu wasilow.
Iyo dhammaantiin meesha
Horta Gurcalo waa islaamiga dhammaan halkaas maqaawiirta halkaa fadhida iyo inta hoos fadhida. Nin horta haddaan run la isku sheegin, Gurcalo, been baan isku sheeganaa. Dhaqankii iyo diintii oo dhanba gabadhaas iyo ninkaas wataa waa ku ciyaareen. Qolka waxaa u saaran ayadu attentionkeeda gabadha waxba ma qabto. Waxay rabtaa qolku inuu 5,000 daawado, 10,000 daawato. Waxay soo gudbinaysaa bulshadana waa ogtahay. Qolka waxaa saaran gabdhaha qaarkood ajnabi qabaan oo dhahaya "Keep going, gabar shidan baa tahay, hore u soco." 22 baaf bay hadba cunto dhinac u wadaa, shuwarma aan kala go-ayn oo dhiig joojina. Markay cabaar joogtana waatan ayadii waad soo rogaal celinaysa.
Inaad arniyow dhaqankeeni oo dhan baa bedelmay. Hadda waxaa weeye de anugu weligay qof dee xiritaan kuma waxa weye kuma farxin.
Horta wiilka horta ma Soomaali baa mise waa Nigerian?
May, waa madow.
Kaam ku jira.
Waa madow, waa madow.
Waa madow.
Waxa badritay marka asugu ma xusuusiyo ninkaas. Waxa badritay.
Horta Gurcalow, bisha Ramadaan Shacbaan waxaa lagu jiraa 15-keeda dambe, xilli dadku ay sooman yihiin. Hadda waxaad moodaaba xumaantiibaa waxay noqotay baashi oo ah gabadhaas qof walba saas mobeelka u diyaarsan yahay. Waada gabdhaha xumaanta iyo qurunka iyo balaayada raadiya. Cidda taagadha fiiri, aduu qolka waxa u saaran waa inaa yees tiraahdaa, walaahi waa shidan tahay, suqaar baa noqotay, jiim baa bilowday. Hadda fiiri, waa jiim 12 shawaarme u wato, hadba dhinac maaqaan ee leedahay baanhoof baan taagnahay. Dadka inay ka caqli badan tahay. Waxay tagtay HM, haddana intay ka tagtay magaaladii bay meel kale tagtay. Adduunka ma shaqeeyo meeshaan soo sagaal nambar baa jira oo de waa de socialka qofku wax kastaa samaysay wadankan waxa weeye ama qurbaan ama Yurub ama America ku daba soconaysa dembi aa gashid oo ah dukaankaa tagtid ba ay ku jidha waxaad samaysay. Inaad arniyo gabadhaas bisha Ramadaan ee kheyrka badan soo socota in Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye ummadda ka qabto xumaantii fisqiga iyo qurankay faafinaysay. Isaguna waxba ma dhaama maskixiyan ahaan xogaan in laga hayo meelahan ee dadka lagu hayo la geeyo, wax dhaama awow ma lahan. Ugu duceyn mayna in la xiro, balse in la baxnaaniyo laftigoodaba.
Meesha inay ku jirto ma habbi ku noqonaynaa marka?
Gurcaylow, hal mar ma ka hadli
Dadka waa waalan, bihin dadkaa la geenayaa. Meel dadka waxaa jira lagu xanaaneeyo oo bihin la dhaho.
Bisha Rabadaan may ii kaadiya, bisha Rabadaan soo shaydaanka weyn lama xiro. Ku ducaysta bisha Rabadaan labadan qof inay naga xirnaadaan, saan Rabadaankeena bisheena Rabadaan si kheyr qabta ay noogu dhammaato. Haddii kale gabdhuhu saambuus wada guban baad ugu imaanaysaan. Islaamuhu ayaday dhegaystaan, waa dad xasaasiyad ku wada kacsanta. Markaa fiirisid shanta kunaad arkaysidoo qolka u saaran ragga maaragtay mayikada ku kacsanta unbaa u imaada mooyaane, waxa kalead arkaysid waa wada dumar. Caawo dhan waxay ka sheekeynaysaa kiibaa layga jaray Jarmalkaa.